God bay qoda, waxbay gelisay. Walaashay baa u sheegay, waxaa ku yiri, "Marya walaale, waxbaa qaldan guriga, waxbaa ka qaldan." Walaashay godkii bay qoda, walaashay way waalatay dee. Walaashay waa ka soo cararay, abartii ree qalaf baana qarisay, gaari baana la soo saaray. Walaashay gaariga iyadoo ka tegin bay waalatay. Walaashay caamiladeed way waalatay. Walaashay see ku dhici kartaa walaashay?
Waxaa ii imaaday Cabdiqaadir Royal nin la dhaho, anigoo xanaaqsan, anigoo oo qarcansan, anoo yacni maskaxdayda caadi ahayn oo fadhiyin. Qofka biniaadanka markuu problemka furan yahay, talooyin badan baa ka hoos baxda. Anigana melihiisaa nii sheegay wax iga qabta waxaa sameynaya, ma fahanta? Aniga maskaxdayda unbaa i celisa. Aniga maskaxdayda marar waxaa jirta ee iga hoos baxaysa, biniaadan baa ahay. Buu ii imaaday, wuxuu dhahay, "Kaale, qisadaada walaal nagu nafis." Aniga yacni wax walba ma u sheegin, laakiin waxyaabaha qaar anoo caadiya, anoo emotion ahayn, anoo waxba iga qaldaneenoo yacni si caadiya u sheekeynaya, sida hadda wejigayga uu yahay xataa ahaynoo iska qosqoslaya baa uga sheekeeyey. Marka uga sheekeeyey kadib waxaa ku dhaha, "Walaal, waxaan iga saar." Wuu iga diiday inuu saaro. Views iyo walaal lacag buu u baay inta dhuunta maaragtay. Daqiiqad markaa codkayga waxa uu soo sheegay, isla markii waa isbedelay, waa ka xumaaday. Waxaa ku dhahay itaa la hadla, "Walaal, iga saar, waxaan ma ku qanacsani, iga saar," baa ku dhahay. Wuu iga saari waaya ninka Cabdiqaadir Royal ugu qoran tahay, ma fahamtay? Iimaankuu laayahay. Dadka asxaabtiisa, naagta ogaasa la dhaho, kulli waa la hadlay. Xitaa anoo ooyayaa ku iri, "Walaal, waa qaldamay, waxaan iga saar." Ma fahanteen? Wuu iga saari waaya. Dee dadku walaal hadday iimaan kala yihiin oo biniaadanka ay irsaaqad ka raadinayaan, maxaa laga qaban karaa? Oo waxba waxba. Marka aniga noloshaydu waa sheegay already, kala bar waa sheegay, ma fahantay? Dee aniga beenidii ma sheegayo, waana ka xumahay inaa sheegay. Qaladka ugu weyn oo noloshaydii aan galay waa intaas. Haddana waxaan rabaa, maadaama dadkoo dhan ay yaaban yihiin oo codadka inta lasoo qaaday TikTokga la keenay sidii inaa ma aragtay dhintay camal, aanan sheegi karin mar labaad, oonan ka hadli karin, baa meelaha la wareejinay xisleyn Caaisho. Yacni aniga waxay ku qarinayaan dhibaatada ilmahayga haysato baa waxaa lagu qarinayaa qisadayda, ma fahanteen? Aniga gabar yar baa ahaa, waxba igama gelin wixii dhacay, I don't care. Maanta waxaa ii sheegaysaan ani caasi inaa aniga ahay, inaa aniga wax iga khaldan yihiin, inaa aniga khalad leeyahay, in kale baa ii sheegaysaan. Anna waan ii sheegayaa wax kaste. Hooyadayna waa hubaa, way iga daba imaan doontaa, waxay doontay dhihi doontaa. Hooyaday naxariis ma lahan, ilmaheedii oo dhibaataysan bay TikTok usoo fadhiisataa, waxay rabtana way iga sheegi kartaa. Aniga waxba igama gelin, ma fahanteen? Aniga hooyaday ayadaa i dhashay. Aniga waxaan dhashay 97-dii, ma fahanteen? Waxaa ku dhashay ma garanayo meelaa ku dhashay, meelahaas iyo Kenya bay joogto hooyaday. Waxaa dhacday Soomaaliya ku laabanay marka 4 sano jiray, I think 4 sano inuu jiraa umalaynayaa, maadaama aniga dee garanaynin markaas. Hooyaday baa og meesha intaa jiray. Waxaa Muqdisho aadnay. Muqdisho waxaa kasoo cararnay 2006-dii markay maxaakiimtii waxaas dagaalkii ka bilaabatay, waa ka qaxnay, waxaa u laabanay Kenya. Aaday walaashii way iga weyneed, way garanaysa in la baxi. Waxaa aniga maskaxdeedii kuma soo dhicin, ma fahanteen? Hooyaday way baxday, gurigeediina way xiratay. Hooyaday qaxootigay iga dhex dhaqaaqda. Hooyaday aniga cidna ilama joogin, aabbahay meeshaas ma joogin, ehel kale kuma lahayn. Qaxootiga qofkii yaqaana wuu yaqaanaa. Aniga iyo gabar yar bay naga tagta hooyaday. Dariska baa u tagay, dariskii baa la seexanayay. Waxaa igu dhacay waa lay kursan gaaray anoo reerka dariska ala jooga. Wiil u jooga baa habeenkii damcay. Waxaa arkay wiilkii surwaalkaiga jiiday, waa qaracma, waa soo booday. Markaas markaa ku iri oo kula dhegay buu wuxuu igu yiri, "Naayaa, aamus," buu igu yiri. Wuu iga tegay. Haddaa hadashid, wuxuu yiri, "Waa ku dilayaa." Aniga gurigoodaa jooga, haddii xataa aa dhaho intaa qayliya iga celiya, qof iga celinaysa malahan, because anaa liidhahaya adaa khaldanoo dee hooyadaaba kaa tagtay, naga bax baa liidhahaya. Waa kasoo tegay. Reer waxaa jiray Raxaweyna aan garanayay. Hooyaday maadaama Raxaweynta, reerkaas baa u tegay. Waxaa isdhahay habiiradaa weeyaane, ayaka la joog. Reerka waxay sameeyeen banaanka waxaa aniga banaanka waxaa lay dhigi jiraa jawaanka dhuxusha, ma aragteen, baa banaanka ku seexan jiray. Gurigoodaa iska jooga, cuntada iska cunayay. Waxaa dhacday hooyaday way soo laabatay, ma aqaan meelay kasoo laabatay. Marka kasoo laabatay, aniga iyo walaashay iyo wixii oo dhan waxay damacday inay Nairobi soo aado hooyaday.
La dhaho annagoo mareyna waana la qabtay hooyaday sharci la'aan maadaamay ahayd, waana la xiray. Markiina la xiray waxaa dhacday meesha xabsiga annagoo ku jirna hooyaday suuli banaanka xoogaa way suuliga banaankaa la aadi karaa, qofku wuu carari karaa hadduu rabo, waa meel banaana. Maadaama ilmo ay wadato hooyaday, labada iga tii iga yareed tii iga weyneed meeshay joogaan, waxay ugu tiri suuli baan tegayaa ee raac. Beenna kama sheegayo maantay. Haddii aan been sheego, Ilaahay inta noloshayda ka dhiman ma nuuriyo, Ilaahay horumar ima gaarsiiyo, Ilaahay ilmahayga ima saqiro, Ilaahay waxaa jeclaya ima saalo. Haddaa hal been sheego, aniga waa sheegayaa wax kasta oo igu dhacay. Waxay idinla noqotana walaalle waa idhihi kartaan, waa kama xumi. Laakiin nin inuu aniga hooyada iyo qisadayda hoos ka galo isagoo isdhahay ceebtaada astur, waxaa ma jirto, ma fahanteen? Dadkuna nolosha ma wada hagaagto. Waxa dhacday, waxay ugu tiri suuliga iiraac. Suuliga markaan tagnay waxay ugu tiri hooyaday inay cararto bay rabtay baxsato. Waxay ugu tiri, hooy dhigayso, aniga xabsiga cidna igama saarayso, waxaan doonayaa inaan baxsado, iraac. Markaasaan ku yiri kuma raacayo hooy, walaaladayna maxaa dhacay? Waxay tiri may hooy, cidna igama saarayso, ayaga waa laga saaraya, laakiin aniga waxay tiri cid iga saaraysa malahan, iraac. Anigana hooyaday oo ooyeysa dee, waa gabar yarna waa ahaa, waa iska raacaani, waan raacay hooyaday, waa cararna ani hooyaday, xabsiga waa ka baxsanay. Kadibna waxaa imaaday oday Jidgooye la dhaho, wuxuu imaaday Gaarisa, wuxuu soo saaray ilmaha kuwii kale walaaladay buu ka soo bixiyey xabsiga, damiin buu kusoo kaxaystay. Waxaa lagu dhahay haddaa aragtid maamadii dhashay noo soo sheeg bes hayuu ku dhahay. Gurigiisii buu geeyey. Gurigiisa markuu geeyey hooyaday way ogaatay, maaqaan wax u sheegay ani waa iska daba socday, ma ogi. Waa u tagnay adeerka Jidgooyo, gurigiisaa tagnay. Gurigiisa markaa tagnay waxaa dhacday, gurigiisa markaa tagnay waxay tiri ilmahaygiisii waxaan rabaa ilmahayga inaa isiisid oo kaxaysto. Walaashay way diidda, waxay tiri kuma raacayo walaashay, maadaama xabsiga iiga tagta aniga kuma raacayo bay ku tiri, mana rabi. Markay diiddo hooyaday waxay damacday inay qasabto walaashay, inay qasabto. Markay damacdo adeerkii wuxuu ku yidhi no, ma ogoli buu ku yidhi, soo adi kamaada tegin, managaa kaa kaxaysanaha gabadhan, booliis baa iisoo dhiibay, maxaa la dhahaa, damiin baa kusoo kaxeeyey. Waxaa weliba la ii dhahay hooyadood hadday kuu timaado nasoobac, kuuma wacayo buu ku yidhi, walaal inta ka bax, ilmaha hadday ku rabaan kaxaysa, hadday ku diideenna walaal jooj, ka tag buu ku dhahay, dee qasabaa ku jiidanin. Hooyaday way bahalka, anigana waan raacay walaashay. Waxaa ku dhahay idinma raac, anigana kuma raacayo baa ku yidhi, ma fahantay? No baa ku yidhi, anigana kuma raacayo. Anigana odaygii baa ku dhegay, waxaa dhahay anigana meeshaan baa rabaa inaan joogo. Waxa dhacday hooyaday way qaylqaylisay, booliiskii buu wacay. Anii hooyaday iyo walaaladay waana la xiray. Haddana waxaa lagu yidhi adeerka beri naga daba imo. Waxaana la geeyey, I don't know, meel ka mida Dhadhaab maa la dhahaa, ma garanayo, meel baana la ku xiray, ma garanayo. Waa subaxii baana laga qaaday, Gaarisaana la geeyey meesha awal aa joognay Gaarisa. Mar waxaa dhacday hooyaday adeerkii wuu naga daba imaaday. Soon inay ahayd baa rajeynaya, haddii aynan wax iga khaldaneen. Waa hore bay ahayd, ma xasuusta si fiican uma garanayo. Waxaa dhacday ninkii markuu naga daba imaaday adeerka, hooyaday ninkii bay dhakada ka saartay. Intay xabsi nimankii askarta u yeertay ku tiri aniga ma baxsanin, ninkan isagaa igu yiri carar. Adeerkii bay dhakada ka saartay ku tiri asagaa ka dambeeyey inaa cararo, anigu maxaa la iskama cararin, ninkan baa qorshaha ii siiyey, ilmahana asagaa soo kaxeeyey, ma fahantay? Odaygii baa la xiray. Odaygii markii la xiray waxaa dhacday markii odayga la xiray waana la weydiiyey, anigaa la weydiiyey maadaama anigu hooyaday raacay. Fiiri, aniga runtaa sheegaa mar kaste, aniga runta been idima sheegayo. Qof in la dulmiyo anigu raalli kama mana ogolaado, ma fahanta? Aniga waa la weydiiyey, waxaa lagu yiri ninkan miyaa aragto isagoo dhahay hooyada ha cararto? Anigu waxaan dhahay been bay sheegaysaa, no ma ahan dee, muusan dhihin adeerka. Adeerka intuu noo imaado muusan dhihin carar, hooyada been way nabaysaa baa dhahay, runtaa sheegay. Odayga waa la sii daayay, annagana waana la soo daayay. Hooyaday waa la xukumay. Hooyaday markii la xukumay, gabadh yarta walaasheena oo murursadaa, aniga iyo tan kale saddexdeena adaga uuna soo kaxeeyey. Gurigiisaa la joognay. Adeerka Jidgooyaa la dhahaa, qofkii yaqaano wuu yaqaanaa, Xagar Dheer beed meeshan sheegayo. Gurigiisaa la joognay. Marka ayaan la joognay, muddo joognay, waxaana loo geeyey eedaday baa la geeyey. Nairobi baana loo soo kaxeeyey. Nairobi markiina loo soo kaxeeyey, eedadan gurigeedaana la geeyey. Guriga eedadeen baa joogna. Aniga idinma sheegayo waxa aniga dareemayo inay igu dhaceen, wax kasta qasab ma ahan, laakiin waxaan ii sheegayaa waxa muhiimka ah, ma fahantay? Xitaa aniga hooyaday afaareeda idinma gelayo, laakiin wixii aniga saa u arkayay unbaan ii sheegayaa. Khalad iyo ma garanaya, aniga nolosheeda oo dhan ma rabi inaan ka sheekeeyo. Waxyaaba badanaa tabanaya baa jira, waxyaaba badan oo hadda kahor iga dhacay baa jira aanan rabin inaan mar labaad sheego, ma fahmaysaa?
Sax iyo qalad waxay ahaydba Ilaahay baa u jeeda wax kasta, Ilaahay baa arkaya, Ilaahay baa caadila oo xaqsooraayo na dhex taagan. Haddaa qof aan nabo, Ilaahay calaamad degdegaa iga soo ifiya. Anigana waxa dhacday, hooyadan bartii bay kaga harnay oo dhibaatina la soo kaxeeyey. Nairobi baa iska joognay. Noloshii baa igu adkaatay. Aniga Nairobi waa dhibsaday, iskuul ma dhigan jirin. Aniga weligay iskuul ima geyn. Noloshaydii iskuul intaa buug iyo qalin qaatay weligay ma dhex fadhiisanin. Aniga aabbahay lacag la'aan ma haynin, iskuul waa way geyn kareen. Aniga liima waayin lacagaa iskuul ku tago, laakiin asaagay markii gabdhaha facaya markay iskuullada aadi jireen, aniga dugsi baa dhex fadhin jiray. Weligay iskuul baa kuriyo jiray inaan tago, inaan wax barto waa jeclaa, waa kaba seeri jir gabdhaha. Gabdhaha Nairobi subaxi intay dugsiga ii imaadaa, gabdhaha qur-aanka ka baxaan bay iskuulladooday tegi jireen. Aniga laakiin dugsigaa dhex fadhin jiray. Wax iskuul igeey waa waaye. Waxaa jeclaa inaan iskuul dhigto. Waxaa dhihi jiray iskuul baa rabaa, qur-aanka markaa xaggaa ka gaartid waa ku geynaynaa baa lii dhihi jiray, ma fahateen? Liima geynin. Anyways, iima qorneen inaan iskuul dhex fadhiisto. Sidaasaa gey bugaagtii taa qaato. Dadka qof kasta markuu caqliya iskuul buu aadaas. Aniga weligayba tegin. Hadda way la yaaban tihiin, laakiin noloshaydii wax ma dhiganin. Haddana anigaa isbaray. Aniga wax kasta waa aqaanaa, English yar baa ku hadlaa, Deutsch, wax kasta yacni waa qori karaa, waa sheegi karaa, waa fahmayaa wixii lay dhoo. Ilaahay baa i baray. Ilaahay af Soomaaliga xataa weligay qof ima dhin ee saasaa loo qoraa, waa aqaana. Haddana aniga anaa isbaray, taleefanka ka barta, ma fahantee? Wax kaste waxaan dareemay inaan nolol fiican ku jirin. Waxaa dareemay inaan iskuul weligay tegaynin. Waxaa dhahay aniga hooyaday baa rabaa, hooyaday baa rabaa baa dhahay. Gurigeena waa ka cararay. 7 beri baa duurka galay Nairobi. 14 sano meelahaasaa jire. Reer baa iskala joogay. Markii dambe aabahay baa haddana la i wacay, waa la ii soo celiyay guriga. Waxaa dhahay aniga ma joogayo, darbi jiif baa noqonaya, haddii kale hooyada ii gee. Aabahay wuxuu dhahay okay, hadda iskuul baa ku geynayaa. Ma rabaa ku dhahay iskuul, waa kaniid jooga, ma fahanteen? Waxaa go-aansa aabahay way soo celiyay, tigid baa lay jaray, Gaalkacyaa lii geeyey. Hooyaday Gaalkacyay joogta. Markaa Gaalkacyo markii lii geeyey, waxaa dhacday hooyaday baa u tegay. Hooyaday nin raxweynaa qabay. Waxay deganeed Baraxley meel la dhaho, qaybta Hawiyaha Galmudug bay deganeed hooyaday. Hooyaday nin baa qabay, waxay haysatay gabar yar oo kaletana way haysatay oo Habar Gidir inay taha umaleynaya walaash. Haa, Habar Gidir wey walaashay. Gabadhaas yartaa bay haysatay. Waa la joogay. Markaa la joogay, ninka aabbahay buu caayi jiray maalin kaste. Hooyaday waxay igu dili jirta ninka qaba, yacni wuxuu rabo inaan sameeyo, wuxuu igu dhoo sameeyo inaan sameeyo. Aabbahay aniga waa jeclahay, runtaa fiican. Aniga aabbahay ilama joogin, laakiin aabbahay biil igamuu jaranin, wuu jiray, imuu ilaabin, ma fahanteen? Aniga aabbahay waa jeclaa, ma layga mari jirin. Aabbahay buu caayi jira ninka, anigana ninka waa caayay. Waxaa ku dhahay raxaweyn baa tahay, laangaaba. Waa xanaaqa. Hooyada way dishay. Hooyada intay dharka iga saartay anoo qaawan xirxirtay, waddada i dhex istaajiseen oo gabara baraha kaasi hooyada i geysay intay xirxirtay, ma fahanteen? Markaan la hadlo hooyaday, hadalkayga way maqashaa. Waxba igu qoslin. Haddaa idinku noloshiina ay fiicneed, aniga dee nasiibkayga wuu xumaaday. Aniga khaladka ma lihi, ma fahanteen? Ilaahay baa ii qadaray. Habeenkii markii la gaaro waxaa ku dhaha ooy waxaa rabtid waa sameynayaa, mar dambe waxba ma sameynaya, khalada iga fur, waa kuu qabanaya oosha oo kula joogayaa. Hooyaday way kaxaysay, waxay ii geysay nin oo Baraxley jooga, ciddii dheer iskaba dhe. Nin dadka dhan waa yaqaanaa, qofkii yaqaana isaga u taala, ka aqoonin ani waxba igama gelin bay ii geysa hooyaday. Hooyaday waxay igu tiri islaanta eedadaa way ku sixirtay bay igu tiri, waa sixran tahay, waxaan cab. Wixii waa cabaana. Wixii markaa caba cagaha ay xanuunaaniyey, waa shakiyey, waxaa isdhaa lugaha cibir weeyaan. Waxaa gabar dariskeen oo jareera baa jirta, waxay ugu tiri dadka waa la fariisiyaa Caasho, curyaan baa lagaa dhigayaa bay ugu tiri. Aniga aabbahay baa waxaa ku dhahay iga soo gaar. Adeerkay baa ila soo hadlay, meesha waa ka soo cararay. Waxaa u imaaday adeerkay aabbahay la dhashay. Markaa adeerkay u imaaday, adeerkay baa iskala joogay Kaalkacay. Marka adeerkay saa ula joogay, waxa dhacday weligeen bay igu qosla, aniga waxba igama gelin. Wixii igu dhacay baan ii sheegayaa.
Idinka go'aan waa fiiri. Aniga qof bini aadana ma qancin karo, qofna ma qancin karo. Aniga idima dhahayo maanta hadalkaan idiin sheego aamina, idima dhahayo waxaa i taageera. No, qof walba saa u aragtid walaal u qaado, laakiin aniga waxaa igu dhacay baan idiin sheegay. Weliba aniga ma doonaya inaan si fiican idinkaga sheekeeyo, laakiin waa nii dul maray. Waxa dhacday labada adigu adeerkay markaa u imaaday, noloshaydu waa iska caadi bay noqotay. Guriga adeerkay joogay. Kasoo gudo 15-kii waxaa go'aansaday inaan Muqdisho aado, gabadha ilmaha abtilmeedana u tago. Muqdisho aa tegey. Muqdisho anoo gabadhii la joogo, hooyaday baa ii timaaday. Hooyaday markay ii timaaday waxay ugu tiraaday iraac. Aniguna waxaan ku yidhi hooyaday kuma raacayo baan ku yidhi, kuma raacayo. Askar bay ii keentay Muqdisho. Haddaa taqaaniin haddii kale, qofka markii la dhawo waa caasi waalideyn, waa la xiraa. Askartii bay ii keentay. Aabbahay baa anigu waa u sheegay askarta, waxaan ku yidhi ma raacayo. Waxay ugu dhan aabbaha wac. Aabbahay taleefonkuu qaban waayo, waa lay xiray. Maalinkii oo dhan xabsi baa ku jiray, ma fahanteen? Xabsiga aan ku jira ma xuma. Waxaa dhacday galabtii markii maqribada la gaara, anigu waa cabsaday, waa cabsooda. Waxaa isdhaah yaa meeshaan lagugu dhex kufsanin. Waxaa ku yidhi hooyadayba waa raacayaa baa ku dhahay. Bajaaj baana lasoo saaray. Bajaajtii markii lasoo gabadha ilmahabtii ilmeedanana bajaaj kale iga soo daba qaadatay. Waa arkayay. Waxay ugu tiri kasoo bood bajaajka, kasoo carar, gaarigayna soo gal markaa aragtid meel xoogaa yaro jaanis aa heshidoo ka boodi kartid. Anigana markaa wax yar arkay bajaajta inaysa ordaynin, waan kasoo carar. Hooyaday bajaajtii kalaa soo galay, caasi baa isku dhacay bajaajkaa saarnaa. Hooyada way ugu dhegtay, waa qaylise, ma fahanteen? Walaashay waa arkay. Walaashay, aniga walaashay waa gabar aad u fiican, waa qof naxariis badan, waa qof beer jilicsan. Waxay ku tiri naayaa caasi baa taa, hooyadaa baa ka cararaysa. Waxaa ku yidhi abaayo, aniga kama cararin, laakiin ma garanayo ani mar wixii baa kasoo kaxaysad gurigay soo dhex fadhiisatay. Hooyaday ma aqaani sababta waxa u sameynaysa. Aniga waxay oday baa noo imaaday. Odayga wuxuu yidhi subax aroorta qur-aan baa idin saarayaa. Aniga waa af adkaa. Aniga ma garanayo. Aniga dadka waxaa ahay waxa ay ka shakiyaan sheega, aan qarinin, ma fahantay? Ninka markuu imaaday igu tiri qur-aan. Walaashay waxay ugu tiri ninkaas wax kasta u imaada qur-aan buu saaraa. Ani waxaa ku yidhi nooga bax gurigaa, ku yidhi shaydaan, aniga artay inay sixirtid. No, no adeer, maxaan qabaa baa ku yidhi, qur-aanka laga saaraya waa caafimaad qabaa aniga. Ninka wuu cararay. Hadduu sheekh yahay walaal wuu xanaaqi lahaa. Hadduu sheekh yahay, sheekh hadduu yahay walaale waa ka dareemi lahaa sheekh maskiina inaan been ka sheegay, ma fahmaysaa? Muu carareen dee, muxuu la carare? Ayeeyaday baa anigu raadiyey. Hooyaday ma ogola ayeeyadeyn inaan u tagno, ma ogoleen hooyaday. Ayeeyaday baa naag waxaa jirta reer qalafoo magaaladaas joogtay, walaweynta ah. Intaa u tagaa ku yiri eedo, aniga ayeeyaday waa xasuustaa markaa yaraa waa arkay. Waxaan rabaa ayeeyaday inaan u tago. Wiil yar bay igu dartay. Hooyaday waa ka dhuntay. Ayeeyaday gurigeedaan tegay. Islaan kaloo waxaa joogtay, abtigay miyaa qaba ma og waxay ahayd. Waxaan ku yidhi anigo hooyaday qasiida ugu yeeraan dadka. Waxaa dhahay qasiida gabadheedii baa ahay. Markaasay igu tiri Maryan miyaa? Mihii baa ku yidhi Maryan Caaisha laydhaa ayeeye meede. Waxay igu tiri tacsibay ku maqan tahay, tacsibay ku maqan tahay. Aniga lama joogi karin. Hooyaday way fahmi lahayd haddaa sii joogi lahaa. Waa kasoo cararay. Waxaa ku yidhi, waxaa ku tiraahdaa ii timaado. Hayee tiri. Gurigii baa imaaday. Gurigii markaa imaaday subax dambe ayay ilbaabka nagu soo gargaraacday. Gurigii soo gashay ayeeyaday. Ayeeyaday markay noo soo gasho, ilbaabka anaa ka furan. Waxaan ku yidhi ay sheegin inaan ku imi, because hooyaday ma ogoleen. Maryan waxay ku tiri lama hadli karta ayeeyo. Hayey tiri ani, laakiin ayeeyaday sababaan ula hadli waayey ma taalade. Waa ayeeyaday, hooyaday hooyadeed weeyaan. Waxay ahaataba waxaa dhacday ayeeyaday markay noo timaado waxaa ku yidhi aniga ayeeyo dhegeyso. Ma horta waxay tiri Caaisha waxaa tahay gabar fiican. Maryan imaysa salaamin ayadoo intaasoo dhan joogtay, ilamaysan hadlin. Adiga baa ka fiican, gabar fiican baa tahay, waa ducaysantaa bay ugu tiri, ducaysantaa bay ugu tiri. Ayeeyo waxay tiri ani idinlama joogi karo, guri baa deganaayeeyo, idinka meeshaan iska jooga, hooyadiin weyn waxba kuguma samaynayso. Dariskii baan ugu soo baxay qeeladeena. Waxaa laygu dhahay hooyada waxba. Ani waxaa ku dhahay ayeeyo hooyaday ayadaa iga tagta shalay toole, waa usoo laabtay, Gaalkacyaa ugu imaaday. Adin wixii aan tabanayaan ka hadlay. Kadibna waxaa dhacday waxaan ku yidhaa maxay iila joogi weyse markaa yaraa? Maantay waxa ahay naag weyn, 18 sanaa jiraa, ma fahanteen? Daktar Xabeeb waxaa ratid dheh, 18 jir baa ah baa kuu dhahay. 18 jir anoo ah maanta maxaa kalifi kara in aniga layga soo laygu xirxirto meel? Waxay tiri hooyaday nin baa ku darayaa gabadhani. Waxaa jira wiil Ciise Maxamuuda oo Gaalkacyo joogay, ma fahante? Wiilka Ku yidhaahda nin baa i qaba. Wiilkii baan wacay oo ugu dhiiba hooyaday. Hooyada waxaa ku yidhi nin baa i qaba, aniga ninkaasaa i qaba, ma fahante? Ninkii markaa iri nin baa i qaba, hooyaday iyaday waxay tiri naag la qabo miyaa nin lagu daraa? No, dee waa khalad, laguma daro. Markaa wayna dhexdhexaadisay, wayna loo kala garqaaday. Waxaa lagu yidhi maxaa ku haysataa gabdhahan ka rabtaa? Markaasay waxay tiri inay la joogaan baa rabaa. Hooyadayna wax kale iima kaxaysanayn, waxay rabtay lacag bay rabtay hooyaday. Waxay isdhehaysa joogaan lacag baa helaysaa, ma fahante? Iida markii ani ma garanay meel comment laga xiro, laakiin aan iska nafisaan walaale. Ani waxba igama dhibayso dadka hadalkooda, ma fahantay? Mana kala jecli. Markaan soo kacay baa waxaa go'aansaday inaanan waxba kala jeclaan. Waxay tiri ciidda markii la gaaro baa fasaxayaa bay tiri, meel allihii meeshay doonaan ha aadaan, laakiin hadda waa inay la joogaan. Walaashayda kale ma hadli jirin, walaashayda kale maskiin bay ahayd, ma fahantay? Aniga habeen waxaa dhacday walaal, wax kastana inaan sheegay mid anigu waa sheegayaa, wixii ka dhacayaa ka dhacaan. Maantay hooyaday cuntada waxba igu dartay. Hooyaday waxay jecleed inay sixirto, waxay rabaana dhacaan. Aniga qaladka malihin dee, manaa ku yidhi samee. Waa ogaa inay iga daba imaan doonto, laakiin waxba igama gelin. Hooyaday god bay qoda, waxbay gelisay. Walaashay baa u sheegay, waxaa ku yidhi Marya walaale, waxbaa qaldan guriga, waxbaa ka qaldan. Walaashay godkii bay qoda, walaashay way waalatay dee. Walaashay waa ka soo cararay, abartii ree qalaf baana qarisay, gaari baana la soo saaray. Walaashay gaariga iyadoo ka tegin bay waalatay. Walaashay caabiladeed way waalatay. Walaashay see ku dhici kartaa walaashay inay waalato hal sikin? Qof caafi bay waalato hal sikin, qof caafimaad qabay, qof fiicnaa, qof aan waxba qabin oo kula socday oo haddaa aragtid gabadha dharka ka dhex baxay oo cararaya oo rabo ilmihiisa inuu dilo. Hooyaday waa waxaa ku yiri walaashay way waalatay, kaalay gabadheeda way diiday, ha dhibatee tiri, waxba igama gelin, waxba igama gelin bay tiri. Xamar baa joognay, waxaa la geeyay xarunta oo dadka xawaalo lagu xiro, geed baa lagu xiro walaashay, qur-aan baa la saarayay. Been kama sheegayo, Ilaahay baa imaqlayaani, beenna waxaan been ka sheegaya ma jirto, ma fahanteen? Walaashay waa xanuunsatay, ninkeedii baa u imaa. Anigu waa kasoo tagnay markii hooyaday diiday inay noo timaado, ay tiri waxba nagama gelin. Waxaa kusoo laabanay qaxootigii. Qaxootigii markaa kusoo laabanay, walaashay way dhashay. Ugu dambeyn waxay xirnaatay oo geed ku xirnaatay oo way dhashay walaashay. Walaashay markay dhashay, ilmihii yaraabaa waxay ayadii ninkeeda waa israaceen, waxay aadeen Nairobi. Aniga meeshii baa ku ar adeerkii aa idiin sheegay hadda kahor la noolaan jira baa la joogay gurigiisa, Jidgooyaa la dhahaa adeerka. Waxa gurigaas ka joogaba waxaa dabcaa inaan samaysto kibanda, damcaa inaan samaysto saa Nairobi u tago, ma fahanti? Way ii hagaagi weysay, depression ima hayo, noloshayda wayaan waxaan iiga sheekeynaya, ma fahanto walaal? Ugu dambeyn Nairobi baa imaaday. Nairobi markaa imaaday, waxaa kusoo laabtay gurigii anoo yar ah ka cararay, aan irima doonayo. 14 sana anoo jira meeshaa ka tegey baan soo fariistay. Waxaan dareemay inaysan nolol meeshaa ka jirin, inayna waxba iisoo kordhayn gurigaan haddaan dhex fadhiyo, because waa seexanaya, waan soo kacayay, waxbaa cunayay, nolol ma ahayn waxaas, waxaasi nolol ma ahayn. Anigu waan soo tahriibay ugu dambeyn, ma fahanteen? Waa iska soo tahriibay. Waxaas dhahay amba dhimo amba noolo. Waxa haddaan Kenya sii jooga walaal, anigu waxaan ka fikri jiray markaa wadankii jooga, waxaa is dhihi jiray haddii aad nin guursatid lacalla oo lagu khiyaano, ilma dhalashid, walaal ilmahaaga yaa ku hayn doona hadduu ninkaa ku furo? Waxaasan ka fikri jiray, ma fahanta? Anigu waxaan iska ilaalin jiray inaan ilmo dhalo anoo Afrika joogo. Ilmo inaan dhalo waa iska ilaalin jiray iyo inaan guursado. Waxaa ogaa qof inuusan ii hayn doonin biritoole haddaa ilmo dhalo, aniga noloshaydii nololka xunba inay gelayaan. Markaas Jarmalka soo galay aniga Maxamed Goobbaa isguursanay. Maasanid walaal. Aniga Jarmalka markaa imaaday waxaan isguursanay Maxamed Goobe. Maxamed Goobe markaa isguursanay, waxaa dhacday ilmahaygii baan dhalay. Ilmahaygii markaa dhalay waa kala tagnay Maxamed Goobe. Aniga noloshaydu way socotay, caadi baa iska ahaa, jawi degan baa iskaga jiray, balaayo ima haysanin, ilmahaygii baa iska haystay, guri baa deganaa, ma fahanteen? Guri markaa deganaa, aniga ninka waa kala tagnay. Ninka markaa kala tagnay, xoogaa stress baa igu dhacay. Anoo stresskii, anigu ninkayga ma nacbeen, laakiin calafkeeni baa dhammaaday, ma fahante? Wax yaraa isku khilaafnay, waa kala tagnaa. Markaan kala tagnana waxaa go'aansaday inaana ku laabanin.
Waa ka fikiri jira mar kasta. Markuu iga tegay waxaa dareemay cidlo, waxaa dareemay inaan dee ninkaygii kala tagnay, nolosha iga burburtay. Ma fahmaysaa? Qofka markuu qof la furo dee wuu dareemi karaa qof kaste, ama xiriir kaa burburo, waxaad dareemaysaa xoogaa stress baa kugu dhacaya. Waxaa dhacday ugu dambeyn Mahad baa isbaranay. Taleefankayga Facebook habeen 6 saaca buu iga soo wacay, ma fahantay? Anuu iska fadhiya markuu soo wacay, ninkaas waa jeclaaday. Ani kun jeerna waa niin sheegay, ninka waa ka helay. Markaa ninkii jeclaaday, asagana wuu igu ciyaari jiray, anigana stress buu igu rida, ma fahanteen? Asagana wuxuu yacni ma garanay, anaa jeclaaday walaal, anigaa jeclaaday ninka. Markaa jeclaaday waxaa dhacday noloshii stress baa igu dhacay. Ninkii wuu iga tegay, waa isdagaalnay, waxyaabo khaldan baa isku qabsanay, ma fahantay? Qasab maaha ninka keliya inuu wax jeclaado. Ninka amba naagta labada mid unbaa wax jeclaada. Marka hore ku qof buu ka horeeyaa, dee anuu igu horeeyay jacaylka, ma fahanteen? Waa isdagaalnay, waa kala harnay. Markaa kala harnay depression baa igu dhacay. Ninka zaa'id baa u jeclaaday, ma ogi inay dareemaysaan, laakiin aad baa u jeclaaday. Aniga waxaa bilaabay inaan shiishad cabo. Aniga shiishad baa cabi jiray. Shiishadda markaa cabi jiray waxaa dhacday magaaladii aniga kasoo guuray, waxaa imaaday Munshin baa usoo guuray. Munshin markaa usoo guuray, aniga noloshayda waxba ma qarinaya. Idinku haddaa shariiftihiin, idinkeenii taala. I know dad badanaa aqaanaa, dadku waxaan way ka cararaan, been bay sheegaan, noloshooda runta ma sheegaan. Dadku waxay dhahaan annagu malaa'ig baa nahay, laakiin adduunkan wax malaa'iga ma jiro, ma fahanteen? Aniga waxa qaladkayga waan ii sheegayaa. Shiishada markaa bilaabay, meeshaan iska imaa, uur baa yeeshay ninka, waa isguursanay. Kabacdi waxaa dhacday ninkii way xumeeyey, ninkii stress buu igu riday, ninkii wuxuu doon igu samey. Ninka taleefonka marmarka qaar igama qabanaya, mar wuu isoo wacaya, mar qadka kama baxaya. Haddaa banaanka istaagay, yaa ku ag taagan? Nin baa ku ag maray, nin baa ku fiiriyey, nin baa fiirisay, nin baa inta istaagay buu igu dhihi jiray, ma fahanteen? Meesha u maraba nin baa istaagay, nin baa xagan ka baxay, nin baa aaday, nin baa saana. Buufis buu qabay ninka. Ninka waa nin buufis qaba, wuxuu jecel yahay dadka inuu amro. Qof hadduu islaama isdho Caayisho gurigeeda imo amba caawi amba wax un u qabo, wuxuu dhihi jiray no, kuma caawinayo. Dee ninka maxaa idinka dhexeeya aniga amba ninka? Aniga ninka waa jeclaa, ma fahantay? Waxaa dhacday wiilkayga markaa dhalay oo la iga qaatay, aniga waxaan bilaabay fiiri, stress baa igu dhacay. Stresska markuu igu dhacay, aniga runtaan ii sheegaya walaal, dadka way cabaan, dadka oo dhan balwad, nimanka balwad bay leeyihiin, waa aragtaan TikTokay ka buuxaan, cidna ma caysadee. Dadka oo dhan way sameeyaan, naagaha oo dhan way cabaan, naagaha Jarmalka jooga iyo naagaha Yurub jooga oo dhan waa ku arkay walaal, laakiin way qariyaan dadka waxay noloshooda runtaa, ma fahantay? Noloshooda dadka way qarsadaan. Asaga wuu cabaa, ma ka maqlaysid car haqir. Aniga runtaan ii sheegaya walaal, amba igu caaya amba igu naca, idinkeenii taala. Aniga waxba igama gala. Aniga buufin baa cabi jiray, aniga stress baa igu dhacay. Noloshii markaan ka dhacay waxaa qabti garan waaye, ilmahayga aan fahmi waaye, buufin baa cabi jiray walaal. Buufinka markaa cabi jiray waxaa isdhahay maskaxdaada iskaga deji, stresska iskaga bi'i. Asagana wiila cabi jiray, asagaa ii soo gadi jiray, aniga asagaa buufinka isiin jiray. Markaa gurigiisa tago waa isla cabi jirnay, niman kaloo asxaabtiisa xataa wayna raaci jireen, ma fahantay? Wuu cabi jiray asba, laakiin ma qiran karo asaga. Ugu dambayn uur baa yeeshay gabadhayda, uurkeedaa yeeshay, ma fahanteen? Uurka markaa yeeshay aa ogaaday inaan uur leeyahay. Waxaa go'aan ku gaaray inaan waxaan iska daayo, mar dambe aanan cabin, ma fahantay? Waxaa inaanan mar dambe cabin. Waxaan isdhahay mustaqbalkaaga iyo noloshaada ka fikir. Waxaan haddaa cabtid ma nolosha ka dhacaysaa, adiga dhan eber, waxba ma ogaan kartid, ma fahantay? Waxna ma qabsan kartid. Gabadhayda uurkeeda iska lahaa, meel baa deganaa, waa aragteen, waa iska jooga life baa 24 hours soo gala. Haddaa wax cabo, haddaa wax sameeyo walaalle, waqtigaa ma heli lahayn. Aniga waa qaldamay, yes, of course waa sameeyey, laakiin waa iska daayey. Ma qof uur labaa aragteen oo buufin cabaya? Waa maya. Dadkoo dhan innaa lilah, I know inaad dhihi doontaan, laakiin waa cabtaan idinkoo dhan. Balwad baa kan ugu yar sigaar buu cabaa, jaadkaad cuntaan. Aniga qamri baa cabo, Qaalid Mulla qamriguu cabaa, isaga laftarkiisa waa khaniis, waa lasoo qarxiyey, cidna ma caayayso, ma fahantay? Okay, sorry, sorry bite. Okay, buuqayga daawayada hoose. Dadka nimanka oo dhan wax qaldan bay sameeyaan, laakiin cidna ma aragto, cid ma aragto, wax dhahayso ma jirto. Aniga markaa ku dhaho waxaasaa sameeyey, madaxa inaad qabsatidaa laga yaabaa adoo caba weliba naga tagdhe. Idinkoo caba baa laga yaabaa inaad iska dhigtaan dad shariifiina, laakiin adduunkan dadku qofka qofba wax buu sameeyaa. Adi calaa ayati xaal, muhiimadda waxa waa aniga waa iska daayay. Markaa iska daayay, ilmahaygii baa dhalay, ilmahaygaa iska haystay. Noloshu way ii qurux badnaatay, noloshu way saaciday. Mar labaad ilmahayga anoo haysta haddana waa layga qaatay, waa aragteen sax.
Markii layga qaatayna, walaale, live baa soo galay. Liveka markaa soo galay, aniga ninka Cabdiqaadir qisadayda uga sheekeeyey. Markaa uga sheekeeyey, waxaa ku dhahay aniga buufinka waa cabi jir, waa iska daayay. Walaal, wax waa la sam, qaladka biniaadanka waa ka dhacaaday. Aniga qalad bay igu eed inaan buufin cabo. Haddana still fiiri, aniga Caaisha baa ahaa. Aniga buufin ilmo laygama qaadanin, mana aqoon, balwadna ma lahayn. Aniga Maxamed Goobe markaas qabnay, Maxamed Goobe sigaar buu cabi jiray. Waxaan dhihi jiray ur sigaarka urkiisaa nacbaa, xitaa inaan balwad yeesho iska daa. Waxaan ku dhihi jiray iga bax amba sigaarka amba aniga, ma fahantee? Dadkuna way yaqaanaan, walaale. Qof kasta daris buu leeyahay, qof kasta dad asxaaba baa jira. Magaalada aad degan tahay dadka kula degan way ku garanayaan, walaal. Aniga dad badan baa isla deganeen, dadkuna way sheegi karaan maanta hadday aniga balwad igu arkeen amba wax qaldan aan samayn jiray. Dadku way sheegi karaan, aniga afkooda ma celin kara. Mogta mar hore arki leedeen dadka intay imaadaan ayagoo dhahay saas weeye, saas weeye, anoo wax qaldan sameynaya lay keeni lahaa. Noloshii baa ku jira. Aniga hadda waxa ugu weyn oo loo garaabaya, laakiin aniga gabar baa ahaa, aniga stress baa yahay, aniga waa khaldamay. Laakiin muhiimadda u hadlayay, qofka aan dhahaya hala caawiyo, qofka aan dhahaya halayla raadiyo, qofka aan lahaa uu dhibaataysan yahay, waxay ahayd ilmahayga. Aniga ma ahan dee in la idhoo Caasha saanay samaysay. No, aniga naftayda ma aniga intaa xagga istaago baa isqaabin karaa, galaab baa geli karaa. Aniga xor baa ahay, qof weyn oo xora baa ahay. Aniga wax alle waxaan doono, sida nimanka ay u dhaqmayaan waan u dhaqmi karaa, waxaan doonaan samayn karaa. Waa ka tegi haddaan balwad rabo, ilmahayga intaa ka tago baan raaci lahaa balwadda. Walaal, micid baa iga celinaysa? Ma qof maanta waxaa jira aniga intuu xarga igu xirxiray igu qasbaaya inaan Cabdiraxmaan u tago? Naaga badan way jiraan ilmahooda laga qaatay ee aadin raadsan oo ka raaca dee balwadda, markay ka soo daalaan soo laabtaa. Aniga laakiin waxaa go'aan ku gaaray, maadaama hooyaday aniga aan ka tabanayo inay dayacday, maadaamaan ka tabanayo hooyaday markaa yaraa inaysan garab isiinin, maadaama naxariis la'aan kusoo koray oo aanan dareemayninba inaan dad leeyahay, maadaama cidlo dareemayo, waxaa isdhaha ilmaha aad dashay yay dareemin. Aniga maanta waxaan rabaa inaan fiiri, aniga hooyaday hadday ila joogi laheyd, hadday agteeda taagnaan laheyd, waa hubaa maantay afkaa ku hadlaya kuma hadlineen. Maanta waxaa dareemi lahaa inaan hooyo leeyahay. Maanta waxaan dareemi lahaa hadday xataa cunto hooyada i kala jarjarto, nafta inay iga jartaan ka jeclaan lahaa intay iga tegleed. Walaale, hooyo la'aan lama noolaan karo adduunkan, ma fahantay? Aniga maanta waxaan rabaa ilmahayga yararka ah, sababta ugu daba ordayay waxay tahay waxaan rabaa inay dareemaan inay leeyihiin, xitaa haddayna aabba lahayn, inay hooyo leeyihiin, inay dareemaan. Beri markay weynaadaan aniga waxba igama gelin waxay dhihi doonaan, aniga waxba igama gelin hadday iga dhaqaaqaan. Laakiin waxaa hubaa maanta haddaan dadaalo beritoole inaan khasaarin. Waa hubaa maanta haddaan naftooda waxaa ku dhahay dareensiiye inay hooyo leeyihiin, ima nici doonaan. Ay waa hubaa. Waxa keliya oga daba ordaya waa inaan sidaydoo kale aysan ku dhicin. Walaale, maanta hadday dhibaata yeesato, aniga melihi qofaa u sheega dhibkayga. Haddii aa xanuunsanayo ma garanayo cidaa u sheegto. Haddii xataa aan wax weyn igu dhacaan, melihi qof aan dhaho waxaas haysta. Haddaa dhibaataysanaya, ma haysto qof aan ku nafiso. Aniga hooyaday anoo Switzerland camp ku jira bay soo wacday, igu tiri lacag keen. Aniga hooyaday markaa lacag way rabtaa, laakiin hooyaday haddaana lacag siinin ma rabtaa. Aniga dhibaata haysatay, hooyaday waa u sheegay, waxaan ku dhaha oo Swisska ilmahayga qaateen, waxaa ku dhahay Jarmalka ilmihii kale iga qaateen. Aniga lacag ma haysti, waxba ma haysti, guri weli tareen baa saaranahay, Jarmalka u socdaa, aniga waxba ma awoodi. Hooyaday waxay igu tiri inta noloshaada kadib waxba kuma hagaagaya. Walaal, adaa ku weydiiye, ani xaggee lacagta ka keeniya? Anigu miyaa silkayga miyaa u gadaatee? Ma awoodin walaal. Ilmahayga waxaa ka fikiraya saa Jarmalka ugu laaban lahaa, nolosha meesha ka bilaabi lahaa. Hadday iga dhexayso hooyaday, aniga waxaa u oynaya maanta waa wiilkayga dee. Waxaa u oynaya dhibkiisa sheegaya waa wiilkayga. Ma kula tahay wiilkayga oo dhibaataysan ama gabadhayda dhib haysto inaan ku dhigi lahaani? Hooyaday bini aadan baa, waa qaldami karaa. Okay, aniga been baaba sheegaya, kasoo qaad hooyaday anoo maanta xaaladdan ku jiro inay social media ii soo fadhiisato, xaq miyay u leedahay hooyaday hadday iga nacayso ay jeceshahay? No. Aabbahay oo dhintay bay tiri been bay ka sheegta. Aabbahay waxay tiri geed buu igu xiri jiray, waxay tiri biyo wasaqaa la igu shubi jiray, waxay rabtay ka hadashay. Dadkuna way ogyihiin, reer walba markii la dhisayna dad bay daris bay leeyihiin, dadka dad baa yaqaana waxaan, ma fahantay, oo kula jooga. Maanta waxa dhacayo dad baa arkaya, marka mustaqbalka la weynaadana biri ka sheekeyn doona. Dee haddaa been sheega lacalla markaa weynaado iraado aniga weligee dhib ma arkin, qof baa dhahaya dee waa adiga ka ooyi jir TikTok, waa aniga ku aqaani, waa aniga dariska kula ah. Qof baa jira dee walaal ku yaqaana, sax? Aabbahay oo dhintay bay qabriga kala soo baxda hooyaday. Hooyaday hadday fiican tahay oo aniga qaldanaya xataa lacalla, soo ma ahayn inay tiraado hooyo waxaan dareemayaa inaa hooyolaana, inay igu tiraado hooyadaaba aadee. Aniga qaladkayga waa qirtaa. Aniga hooyaday waa ogahay wax kasta hadday igu.
Samayso aniga waa hooyaday dee, cidna ima bedelayso, booskeedana qofna ma ii geli karo, hooyo kalena ma lihi, mana helayo. Aabbahay sidaa u jeclahay baa u jeclahay, laakiin xoogaa waxaan dareemayaa hooyaday inaa yacni inaanan qalbiyan uma dareemayo inay hooyaday tahay dee. Wax aan ku dareemana ma arkin. Ilaahay baa runta jeclay. Maanta cunugayga fiiri, haddaan ka dhaqaaqo oo noloshayda raacdo, dee ma ii noqonaysa beritoole qiil cunugayga gaal baa qaatay. Gaalka waa inaad dadaashid dee walaal, waa inaad ka soo ceshataa ilmahaaga adoo nool oo lixdaadii lixaad qabo oo nool. Dee hooyada waa tii waddada istaagi lahayd haddaa xataa aabbay uusan ku biilin, waa waddada inaa ii istaagtid dee. Caano gad, waddada xaaq, tuugso xataa haddaadan awoodin wax kale, laakiin waa inaad ila joogtid dee. Aniga waxaa rabaa hooyada inaan la noolaaday markaan yaraa. Way dhici weyse, dhib ma lahan. Maanta haddaa ilmahayga ka tago, biritoole iyo maqiila ima noqonaysa, mana awoodi inay jeclaadaan dee. Qasabna kuma lihi. Qofka bini'aadanka waxaan qalbigu ka yimaadaa, ma aha istusnimo. Jacaylku ma aha istusnimo walaale, qalbigu ka soo baxaa. Waxaan waa wax Ilaahay bini'aadanka ku sameeya dee. Qofkaan hadduu ku xumeeyo ma dareemaysid inuu wax kuu yahay, ma dareemaysid. Aniga maanta wiilkayga haddaan dhibkaa ku daawado oon kaga dhaqaaqo, 20 sano kadib mustaqbal kala samaysto, ilmo kala dhalo oon dantayda raacdo, ma iga yeelayo beritoole 20 sano kadib markaan kusoo laabto ku iraado hooyadaabaa nahay? Ma kula tahay inuu yeelayo? Si kastuu xataa isku fiir, si kastuu isku dhabaari baa tahay, waa hooyadaa. Waxbuu qalbiyan u tabanayaa walaalle, waxbaa jiri doonaa. Qofkaasi kuuma calool fiyoobi doonaa. Qofka calooshiisa ma ku xaarnaanaysa dee, kuuma xaarnaan karto. Aniga hooyaday fiiri, aniga maanta igu qaldamaan intay ii soo baxaan, wiilkayga hadduu weynaan lahaa maanta amba gabadhayda tusaale ahaan xaggaa iisoo fadhiisato maanta, aniga yacni wax iga tabato, sheeg sheegto ayadoo dhib ku jirto, lacalla waan u garaabayaa. Xataa hadday qaldan tahay xataa waxaan dhahayaa laga yaabo culays baa haysta gabadhayda dee, laga yaabo gabadhayda saan ma ahayn waxa ka qaylisiinaya, dhibaata haysata. Waxaa isku dayayaa inaan waco dee, inaan qalbiga u dejiyo, inaan ku yidhaahdo hooyo waad ka baxaysaa, niyadda u dhiso dee walaalle. Wax niyadda kuu dhisa haddaadan lahayn, laakiin afka dadka ay ka leeyihiin caasi baa tahay dee, aniga waxba igama gelin. Haddii aan caasi ahayna walaalle waa ahay. Wax gaarsiiyey inaan noqdana waa hooyaday, iyadaa ay xumaysay. Hadday i wanaajin lahayd aniga aabbahay iyo hooyaday, hooyaday baa i korisayba. Aabbahay hal mar baa arkay, haddana waan jeclahay dee walaalle. Dareen waxaa ku jeclahay maxay tahay aabbahay? Sababta maxay tahay aan u jeclahay? Aniga iskuma samaynin dee, aniga intaa qalbigayga jeexa aabbahay magaciisa kuma qorin, no, laakiin wanaag buu ii sameeyey. Asagoo ila joogin oo Maraykanka jooga buu wanaag ii sameeyey. Aabbahay waa qofka keliya oo markaa dhibaataysanaya xitaa aana ka xishoonino, wici jiran dhihi jira dhibkaasa ay haystaa. Wuu dhinta aabbahay, ma jooga maantay. Aniga waxba igama gelin, go'aankaa rabtaan qaata. Maanta waxaa igu tiraadiin waa tahay, waa ahay caasi waarideen iyo waxaa jira waarid caasi. Ilaahay baa ina dilayaa hadday leedayihiin waarid waarid. Okay, ma xuma, aniga taydaa ku taaganaya walaal. Haddii aan habaaranaya, haddii aan ducaysanayo, waxba igama gelin. Haddaa qaldanayan Ilaahay baa i qabanaya, haddaa saxanayan Ilaahay wuu ii jeedaa, isagaana caadila, labadeennana dhex taagan. Maanta waxaan doona waa sheegi karaa. Noloshayda kulle idiima wada sheegin, aniga inta yartahay oon ka gaara baa idin sheegaa. Dirtaan diyaar noomihii wax kastoo xun hooyada inaan ka sheego ma rabi, aniga damiirkayga ima siinayo. Laakiin maantay waxaan keenay ma garanaysaan. Marka hadda waxaan rabaa inaan idiin sheego waxa codadkayga loo kenkeenayo oo loo leeyahay waa hooyadeed baasaan tiri. Aniga hooyada waa iga daba qaylisay, saanay tiri. Waxaa la doonayaa aniga xaqayga iyo cadaaladayda iyo ilmahayga dayacan in lagu qariyo oo la dhaho dadkan Soomaali maadaamaan ku yidhi ii kaca, waxaa la doonayaa dadkan laygu diro oo la dhaho Caayisha saanay samayso. Walaal, walaashaabaa ay haddaa xataa shalay tool fiiri, dadkoo dhan way leeyihiin balwad, qof kastana way dareemayaa oo runta Ilaahay haddii laga baqayo dadka jooga Yurub oo dhan gabar iyo wiil balwad way leeyihiin walaal. Haddii tayada maanta aniga lay dhihi doono shalay maxaa u samaysay, waa sameeyey, waa qiranaya, anigu ma qarinayo, beenna idinma sheegayo. Laakiin walaal waa iska daayay, qalad bay igu eed inaad sameeyo, laakiin stress baa yaayay, ma fahanteen? Ani baa yaayay, ma fahanteen? Ani stress baa yaayay, stress baa yahay, ma fahante walaal? Waxay ahaataba waxaan ii sheegayaa marka waxaa loo sameynaya waxay tahay cunugayga maantay waan ii sheegay, wuu dayacan yahay, waana idin tusay, dadkana way arkeen wiilkayga rafaadka iyo xaalad magaalada inta la soo qaada layga siiyey maaski baa inta la iisoo xirtay baa waxaa la rabaa in la dhaho Caasha waa caasi waalidiin, dadka laygu soo jeediyo. Walaal, maanta walaashaa baa ahay. Dadku balwad way yeelan karaa, dadku way iska dayn karaan, dadku xataa way qaldami karaan. Waxa dhibaataysan waa ilmahayga. Haddaan kula qaldanahayna walaalle,
Waxaa rabtid waa samayn kadhaa. Hadda ay caawinaysaan oo walaaltinimo ii garab istaagaysaan, walaal, walaashiina waa ay runtana waa inii sheegay. Naftuna mar bay go'daa. Hooyaday hadday iga soo daba korto maanta meeshaas ee waxay aragto sheegtana, waxba igama gelin. Aniga waa hooyaday. Hadday maanta hooyaday tahay, fiiri, hal kelmad baan dhahaya: hadday hooyaday sax ay tahay, fiiri, asaaga ay jibintee. Hooyaday, haddaa hooyaday i dhashay aad tahay, hadday jeceshahay oo gabadhaadi ay iga soo daba hadlin maanta. Maanta ha ii jibinin, maanta ha ii jibinin maanta. Hooyo, waa ku baryayaa hooyo, ha ii soo fadhiisanin. Aniga gabadhaadi waa internet maanta. Hooyaday haddaa tahay, naxariis inta yar kugu jirto idaa, waa ku baryayaa hooyo. Waa u sheegay, waxba iima gala hadday ii soo fadhiisato hataa waxay rabto way dhihi kartaa. Hooyaday u garaaba, waa sax, waarid weeyaan baa la leeyahay, waa sax. Laakiin aniga Ilaahay xaqa igama qarinaya dee. Balwad baa yeelatay amba baa ku korsan weysay, qaladku maliyo walaalayadaa ay korsan weysay nolosheena. Walaa qofka hadday nolosha ka soo xumaantana way adag tahay suu u noolaado. Maanta ninkaas makula tahay inaa aniga wax kale ku haystay? Waxaa oga daba cararay, waxaa islaa wuu ku naxariisanaya dadka kale, maadaama aan cidna haysanin. Waxaa is dhihi jira qofkan keliya haysataa, isaga unbaa ku caawin kara, isaga unbaa wax ku tahay, isaga unbaa ku dareemi kara. Aniga wax is dhihi jira wuu ku jecel yahay, isaga unbaa naxariis ka raadinayay, ma fahanteen? Isagana saasuu ii galay. Maantana hub buu ka dhiganaya inuu hooyaday codadka fiir. Anaa tusi xitaa markaa arkay inaa ninkan hooyaday soo hadashay, aniga kalsooni baa u tusiyey maalintaa tusiyey, moogta. Maantana intay soo qaadeen bay TikTok iisoo dhexgeliyeen, ma fahanteen? Ma xuma, okay, waa aragteen guys. Aniga wax walboo raba inaan ii sheego, waan ii sheego. Ani nolosheeda igama wada sheekeenin. Lacala haddaa hooyada aragtaan, u garaaba, waa sax, ayadaa iga saxan. Aniga gar ii gardara waa qaldanayo, hooyo raali noqo. Laakiin aniga waxaan dareemaya wayaan haddaad ila joogi leed hooyo maanta waxaa ma dhici leen dee. Waa i dhashay, xaq baa igu leedahay, 9 bilood bay soo wadaa. Ani waan dareemaya hooyo dee waa ahay. Laakiin ilmahaaga haddaadan la joogin, gaajo xataa fiiri, xabad canjeera haddaa isla cuntaan oo isla kortaan, weligiis dee weligiis naxariis mooyaane hal maalin khalad ma sameynaya. Hadduusan waa ay ahayn dee hal maalin xitaa kuma naci karo. Wax kastoo dhacana agtaada lagama mari doono. Laakiin haddaad hooyada helin walaal, aad dareentid hooyadaayoo nool inaad dayacantay, hooyadaayoo nool inay kaa dhaqaaqday adoo gabara. Aniga gabar baa ahaa markii ifa iga dhaqaaqaysay, cidna ma haysan dee, gabar yar baa. Haddii la kufsan lahaa sida Caayisho yar ku dhacday oo kale, ka waran walaal, oo la dili lahaa, yaa iga celinaya dee? Hooyada waxa weeyaan dadka waalidka waxa weeyaan waa waxa keliya dee ilmaha difaaca. Maanta haddaadan hooyo lahayn, cidna kuma kala jecla walaal. Ayadaa kuu hadlaysa, ayadaa ku difaacaysa markaa yartahay, ayadaa wax walba wanaaga kuu samaynayso hadday ku gabto. Laakiin beritoole walaal inay ku tiraahdo waa qaldan tahay, I don't know meelay dee diinta kaga qoran tahay. Diintu hadday dadka ciqaabto, hadday waalidka mooyaane dadka ilmaha kale ciqaabto, aniga.